Kursigan waa kursi danwadaag, waxaa iskale Caafi Faarax, Diiriye Faarax iyo Nuur Faarax. Sidaas daraaddeed kursigani ma aha kursi hal beeli leedahay, waa kursi intaasoo qabiilood ay leeyihiin oo Jaamac Siyaada. Ka dhallinyar ahaanna anigu in lay doortay inaan buuxiyo, ka odaytinimana in odayaashuna ay igu taageereen.
Waxaannu arkaynaa kursigayagii in dad kale ku tartamayo oo xaflada ku shaacinayo, afartii kalena la leeyahay ha fadhiyeen. Taa khalad baannu aragnaa. Waxaannu leenahay kursigaasi kuraastaasuu la mid yahay, shantii fadhiyey baannu ka mid nahay, waa metel reereed.
Loo kaco, sacabka lagu soo dhaweeyo insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, murashax xildhibaan Cabdixakiim Cabdirashiid Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay amnigiisa u rumeeyo. Waxa weeye waa madal qiimo badan.
Waar ilmadeerayaal iyo adeerayaal iyo awoowayaal, ka waantooba, wax fiican maaha. Isnac bay keentaa. Waxaa weeye waxay keentaa dibudhac bulshay keentaa. Ka waantoobaan odhan lahaa. Intaasna intaasaan kaga gudbayaa. Cabdixakiin kursiga aan maanta halkan ku shaacinayna ee uu tartamayaa wuxuu ka mid yahay shanta kursi ee beesha Jaacsiyaad. Shantaa kursi, kursi bay beesha Danwadaag kaga fadhiday markii hore. Kursigaa Danwadaageed waxaa ku fadhiyey mudane madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, Allah barakeeyo. Door wacan buu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hoggaamiyey, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanuna leenahay halkaa geesinimada leh ee aad ummadda ku hoggaamisay, annana waannu kuugu ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay, ku sii hoggaami baanu ku leenahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Cabdixakiim kursigu uu tartamayaa waa kursigii beesha Danwadaag Cabdilqaadir ugu fadhiyey ee uu banneeyey.
Anigu Cabdixakiim waxaan leeyahay, abti hambalyo, kursigaa waa lagu siiyey, cid kugula tartamayso beesha ahi ma jirto. Dadka kale ee uu Cali sheegay ee isjaacinayeen waxaan leeyahay, sidaa markaan u hadlayo anigu Cabdirashiid waa in abtigay, abtigay baa dhalay. Marka kulley anu waxaan leeyahay Cabdixakiin abti hambalyo, waan kugu hambalyaynayaa insha Allahu. Iyo aad waxaa looga hadlay dhallinyarada. Dhallinyaradu inay doorkooda helaan waa munaasib, waa loo baahan yahay. Dhallinyaraduna waa dadkii hogaamin lahaa dalka. Marka insha Allahu anigu waa si dhaqsaa baan u imi, hadalna kumaan talagelin Cabdi.
Aqoon gaara oo durugsanna waa u leeyahay Cabdixakiim. Waxaa weeye waa nin dhallinyaraa oo deegaanka waxaa weeye muddo badan duruufo kala duwan ku soo qaatay, mid waxbarasho, mid halgan iyo mid ilaalin, mid walba. Waxaan u imi oo ujeedkaygu yahay inay tahay xafladdii koowaad ee aan ka soo qayb galo inta xaflada ka dhacayeen deegaanka, nooc kasta oo ay tahay, ama soo dhoweyn, xaflad caleemasaar, mid xukuumadeed, mid reereed, mid walba. Waa tii koowaad ee aan ka soo qayb galaa. Cabdixakiim waa walaalkay, waa saaxiibkay, inaan garabkiisa ka muuqdo waa waajib saaran. Waa mid aanan cidnaba ku raalligelinayn. Booskaas uu doonayana waa la doonayaa, ilaa inta uu ka fadhiisanayana waa dhinac soconaya.
Runtii in dhallinyaradu ka soo muuqato doorkan oo kale aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Beeshan maanta ku casuuntay Cabdixakiinna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, wuu u qalmaa, xaq baad u leedihiin inaad waxa la yidhaahdo maanta aad Cabdixakiin jaaniskan oo kale aad siisaan. Annaguna aad baan u taageersannahay, waanu garab istaagaynaa waxa la yidhaahdo saaxiibkay mar kasta iyo mar walba.
Kolley doorka dhallinyaradana waa la sheegay. Marka anigu kolley waxaan ahay daneeyayaasha siyaasadda ama golaha deegaanka ku tartamaya. Marka Cabdirashiidna waa ragga dhallinyarada aan ku hanweynahay ee aan isleenahay waxbuu ka bedeli karaa.
Qolob ma leh. Shan baa haysay, Jaacsiyaad waa 10 baa la yidhaahdaa.
Shan baa haysay. Haddii shantii haysay looga tanaasulo, shantii haysay baannu ka mid nahay. Haddii shantii haysay laga qaadayana, ka mid baannu nahay. Waxaannu arkanaa kursigayagii in dad kale ku tartamayo oo xaflada ku shaacinayo, afartii kalena la leeyahay ha fadhiyeen. Taa khalad baannu aragnaa. Waxaannu leenahay kursigaasi kuraastaasuu la mid yahay, shantii fadhiyey baannu ka mid nahay. Waa metel reereed. Markii horena madaxweynuhu metel reereed buu ku fadhiyey oo madaxweyne ku noqday, haddana waa matal reereed. Madaxweynaha Dhulbaanta o dhan baa doortay, iyo Harti iyo Hawiye iyo ciddii doonta, laakiin kursigani waa ka duwan yaho, waa metel reer, waa metelkii beesha Jaacsiyaad, marba reerkii hayaa metela. Waxaannu leenahay nagala xishooda idinkoo kuraastiinna haysta inaad kursiga iyaga maalinba xaflad meel kaga dhigtaan oo tidhaahdaan hebel baa la siinayaa. Intaasi waa iga kursiga xildhibaanka. Fariin kalena, in kalena waa iga fariin. Waxaan leeyahay dalkan dhallinyaro u soo halgantay, dhallinyaro u soo dhimatay, odayaashan kuraasta.
Waa ku garab taagannahay haddaan nahay beesha Danwadaageed. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, garabkaagaanu nahay, waana kuugu soo xullay yacnihii inaadna matasho oo yacnii nagu matasho beesha Jaamac Siyaad, inaad nagu matasho. Aad iyo aad baanuna kuu garab taagannahay, guulaysaan ku leeyahay. Waa nin dhallinyaraha, dhallinyaradana in la soo dhoweeyo oo ay doorkooda ka qaataan siyaasadda aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Sida dadkii hore dhan ka soo wada hordhawaajiyeenba, dhallinyartu waa lafdhabarta gobolka, waa lafdhabarta horumarka. Horumar ma jirto dhallinyaro la'aan. Waa siduu sheegay oday Cali, wax oday ah oo door uga furan yahay ma jirto. Ha loo banneeyo dhallinyarada, ragga iyo dumarkaba leh, dalka wax u soo bartay, isla markaana ah generationka haddeerta wakhtigooda joogo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo xildhibaan Cabdiraxiin, aad iyo aad Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Insha Allah waanu ku hambalyaynaynaa dhammaantayo.
Kuraastii hore ay soo noqdaan inaannu kursigayagii buuxinno. Ka dhallinyar ahaanna anigu in lay doortay inaan buuxiyo, ka odaytinimana in odayaashuna ay igu taageereen. Intaa waxaan ku darayaa kale, dee kolley ku dheeraan maayo, kursigii waa laga sheekeeyey arrimuhu marayee. Beesha kale, beelaha kale ee Jaamac Siyaada ee kursigayaga doonaya, waxaan leenahay kursigayagii waanu la laabanaynaa. Awalna maanu bixin, meelaannu ku bixinnayna ma jirto. Haddana annagu unbaa cid iska soo saaraynay, iskuna maqnayn. Markaa sidaa ha u ogaato, annagu kursiga uma diidanay. Kuraasta Jaamac Siyaadda way badan yihiin, hadday doonanayaan way doonan karaan, laakiin kursigan waa kursi Danwadaag. Waxaa iskale Caafi Faarax, Diiriye Faarax iyo Nuur Faarax. Sidaas daraaddeed kursigani ma aha kursi hal beeli leedahay, waa kursi intaasoo qabiilood ay leeyihiin oo Jaamac Siyaada. Haddii ay isaga ku noqonayana iyagu ku noqonaya, haddii uu ka tegayana dee dadka tolkaa baan ugala midnahay. Sidii shantii hore loo bedelay baa kan iyagana loo bedelayaa.